Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxa aad kusoo dhawaataan oo aad kusoo soqdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya shirmadaxeedka Sebtembar furmaya ee u dhexeeya ururka iskaashiga Shanghai oo markaasiba haatan loo diyaar garoobayo, madaxweyneyaasha wadamada Ruushka iyo sidoo kaleba Uzbekistan oo ku wada hadlay khadka taleefanka, Vladimir Putin iyo sidoo kaleba Shavkat. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idieena. Saxaafadda ayaa aada u hadaleysa shir madaxeedka ururka iskaashiga Shanghai oo magac ahaan loo soo gaabiyo SCO. Waxaa diiradda lagu saaraya shirkaas ayaa barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa waxa ay khadka taleefanka isugu sheegeen madaxweyneyaasha wadamada Ruushka iyo sidoo kaleba Uzbekistan. Ma dhaba mise jirtaa in Uzbekistan ee iminka si toosa ugu soo diraysa Ruushka ciidamo ka qayb gala dagaalka Ukraine? Oo Vladimir Putin ma waxa uu Uzbekistan ka doonayaa in uu ka helo taageero dhanka militariga iyo sidoo kaleba dhanka hubka? Uzbekistanna maxay taageero dhinacyadaasi ku aadana ka tari kartaa wadankani Ruushka oo awood ahaanba isaga sareeya? Halkan ayaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin guulihii isdabajooga ahaa ay ciidamadiisu kasoo hoyeen magaalooyinka wadanka Ukraine. Sidee ayuu u arkaa? Dareenkiisa ayuu cabiray, waana uu hadlay, waxa uuna ku nuuxnuuxsaday guulaha ay gaareen ciidamadiisa. Falaqayn ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal ku sameyn doonaa dareenka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba waxa wejigiisa laga dheehanayay intii uu khudbeynayay ayaan soo qaadan doonaa. Daawade saaxiib, meel waliba ay joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno u diyaargarowga shirmadaxeedka Sebtembar furmaya ee u dhexeeya ururka iskaashiga Shanghai oo magacahaan loo soo gaabiyey SCO ayaa markaasiba loo diyaargaroobayaa. U diyaargarowgiisa ayaana waxa uu socdaa si xooli ah. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya xubnaha ama wadamada xubnaha ka ah ururkan iskaashiga Shanghai la yiraahdo. Madaxweyneyaasha Ruushka iyo sidoo kaleba Uzbekistan ayaa ka hor shirkan bilaabashadiisa waxa ay ku wada hadleen khadka taleefanka, waxaana lasoo warinayaa inay isdhaafsadeen xoogo ku aadan waxa shirka looga hadlayo iyo sidoo kaleba dagaalka Ruushka uu ka wado gudaha wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba saaxiibkiis Shavkat oo ah madaxweynaha wadanka Uzbekistan ayaa diradda ku saaray khadka taleefanka wadahadalkii ay ku yeesheen arrimo fara badan oo ku gadaaman dagaalka Ruushka uu ka horinayo magaalooyin fara badan oo ku yaala gudaha wadanka Ukraine. Shirkan amaba khadka taleefanka wadahadalkan ay labada madaxweyne ku yeesheen Ruushka iyo sidoo kaleba Uzbekistan ayaa waxaa lasoo warinayaa in si toosa markaasiba ay dhinacyadu uga wada hadleen waxa ay isu tari karaan iyo sidoo kaleba sida loo kobcin karo xiriirka saaxiibtinimo ee soo jireenka ah ee u dhexeeya wadamada Ruushka iyo sidoo kaleba Uzbekistan. Madaxweyneyaashu waxay ka wada hadleen u diyaargarowga shirmadaxeedka ururka iskaashiga Shanghai oo lagu qaban doono Samarkand bisha Sebtembar. Samarkandna waa markaasiba magaalo ka tirsan wadanka kani Uzbekistan. Xaaladan oo kale waxay markaasiba xuseen awoodda sare ee markaasiba ururka iskaashiga Shanghai ee caalamiga iyo ka qayb qaadashada sii kordhaysa ee horumarinta xasiloonida iyo amniga gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay kulankan ay wada yeesheen labada madaxweyne ee Vladimir Putin iyo sidoo kaleba Shavkat Mirziyoyev. Labada madaxweyne waxa ay aada u yihiin markaasiba dad isku dhow, waxaana labada maamul ay yihiin kuwo isku saacidi kara dhinacyo dhowr ah. Uzbekistan inkastoo ay tahay markaasiba dal yar oo quwad ahaan aada u hooseeya, Haddana waxaa lasoo warinayaa in niyad ahaan ay kala safan tahay dhinaca iyo Ruushka dagaalka uu ka hurinayo amaba uu ka wado qeybo badan oo ka tirsan gudaha wadanka Ukraine. Ciidamo calooshadu shaqaystayaal ah si lamida kuwa loogu taakuleeyey Ukraine ayaa waxaa lasoo warinayaa inay kasoo bixi karaan Uzbekistan, islamarkaana ay soo cagadhigan karaan Moscow si loogu daabulo ciidamadaas gudaha wadanka Ukraine oo ay halkaasi kaga dagaalgalaan. Ciidamada Uzbekistan ka imaanaya ee Vladimir Putin uu dalbaday ayaa waxaa la siinayaa tababar dheeri ah, hub casri ah ayaa lagu hubeynayaa, weliba waxaa loo tababarayaa rididda nukliyeerka, maadaama dagaalka haatan laga baqdin qabo inuu isku bedelo nukliyeer, sidoo kalena laisku adeegsado markaasiba hub casri ah. Labada madaxweyne ee Ruushka iyo sidoo kaleba Uzbekistan ayaa sidoo kale isweedaarsaday fikrado ku saabsan arrimaha horumarinta dheeraadka ah ee iskaashiga istaraatiijiyadeed ee labageesoodka iyo xiriirka xulafada, sida uu Kremlinka ku daray qoraalkiisa. Waxaa la aasaasay ururka iskaashiga Shanghai sanadku markuu ahaa 2001-dii. Hadda waxaa ku jira ururka kani wadamo fara badan oo markaasiba ay ka mid yihiin Indiya, China, Kazakhstan, Bakistan, Ruushiya, Tajikistan iyo Uzbekistan, Afghanistan, Belarus, Iran iyo sidoo kaleba Mongolia waa dalal markaasiba goobjoogayaal ah. Azerbaijan, Armenia, Cambodia, Nepal, Turkiga iyo sidoo kaleba Sri Lanka waxay iyagu ku raaxaystaan heerka lamaane. Waxaa la filayaa in shirmadaxeedka Samarkand ee bartamaha Sebtembar uu dhammaystiri doono nidaamka ogolaanshaha Iiraan ee ururka oo uu siin doono maqaamkii iskaashiga Masar, Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Ururku wuxuu sidoo kale tixgelinayaa codsiga Belarus ee xubinnimada buuxda. Belarus ayaa waxa ay dalbatay inay ka mid noqoto ururkan iskaashiga Shanghai, balse haatan ururka ayaa ka fadhiisanaya oo waxay si toosa iskula gorfeynayaan wadamada ka midkiihi sida Belarus loogu ogolaan karo in ay xubin kasoo noqoto ururka iskaashiga Shanghai. Sidoo kale wadamo fara badan ayaa jira oo markaasiba ururka kani doonaya, waxaana markaasiba wadamadaasi ay yihiin amaba ka mid a Iiraan iyo sidoo kaleba Mongolia. Inta ugu badanba waxaa wadamadani lagu cadaadinaya sida ay usoo dhammaystiri karaan heshiisyada iyo sidoo kaleba shuruudaha laga doonayo in ay soo markaasiba dhammaystiraan. Dagaalka Ukraine sidoo kale ajandaha looga hadlayo shirka weeyaan oo qeyb ayuu ka yahay dagaalkanna waa uu sii kordhayaa xilliba xilliga kasii dambeeya, saacadba saacadda ay kasii dambeyso, waxaana dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hub casri ah. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha waa daawan doontaan. Daawada saaxib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.